In reerkaanu magaciisu bannaanka soo bixi waayo ee ay ciidankaasu taytal loo waayo, rag firfircooniyo ummaddaa hoggaamiya in la waayo, waxaa ka shaqeeyey ragga kuraasta ugu fadhiya. Warka meesha uu aadan yahay in la aadiyaa fiican. Dadaa ma arkaysaa iska sheegta aniga guddoomiyaa nahay, kuwaa iska sheegta aniga wasiiraa nahay, midaa iska sheegta aniga xildhibaankiiya reerkaa nahay, haddana haba yaraatee wax ay reerkan u qabtaan oo muuqda ma jirto. Markay ayaga gudahooda isxasdaan laga reebo. Kulanka maanta ah ee meeshaan lagu qabtay way ka wacnaayeen. Kulli teleefanadooda masaja loogu wada qoray: ka soo qayb gala reerka haddaa matashaan oo aad baroor diiqanaysaa oo dhibkaas meesha ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad idin ayo imaada ayaa lagu ogaa. Halka soo xaadiri haba yaraatee ma ujeedaan in ummaddaanu bas beesho ayaga raalli ka ah. Walaalayaal, dhammaan dhallinyarta meesha kusoo kulantay iyo haweenka, akhyaarta culculus, gaar ahaan beelweynta Direed dadka ka socda aynu walaalaha nahay, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, walaalayaal, kulankan wuxuu ma arkaysaa daba socdaa kulamadii maalmahan ku saabsanaa dhibaatadii ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad. Runtii wax la aqbali karaa ama loo dulqaadin karaa ama qof bini aadama uu arrinkaa u adkaysan kara ma ahayn. Arrintaasu si khalad ay u dhacday, dadkii geestana haddee waxaan leenahay oo maanta ay halkan reerka u fadhiyaa in cadaalad loo helo dadkii shuhadada ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadooda haga aqbalo, Allah wada naxariisto. Waan u ducaynaynaa, ducay naga mudan yihiin. Bacda duca, kolley jariimadaasu rag baa geystay. Meeshu meel amnigeedu sugan yahay, annagoo nabadoonna ah markii meesha nagula yeedho meel aan sahal ku geli karno ma aha. Marka maantay marka xeradii dhexdeeda ayay wax ka dhaceen, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan rabnaa hawshaasu sidii cadaalada inay u dhacdo oo dadkaas dhibaatada ku dhacday, dadna hadda ay dhaawac u jiifaan, dadna ay god u galeen. Haddee waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ugu sarreeyo in cadaalad kiiskaas loo baaro, gaar ahaan cidda ay qusayso waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, in arrinkaasu isha si fiican ay ugu fiiriso oo wax lagu qanci kara oo dadkan quluubtooda shaafin kara inay ma arkaysaa arrintaas samaysaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala cadaaladaan codsanaynaa, cadaaladaan codsanaynaa. Waxaan leenahay dalka dowladdaa ka jirta, dowladda ka jirta hana tusto inay dowlad tahay. Dadkaas dhintay dad ha loo ciqaabo si deg degaa, weliba wax la shaafi kara hanala tusaan leenahay insha Allahu tacala. Wax kaloon ku safri karna ma jirto. Waxaan ku safraynaa in raggaas cadaalad loo helo. Intaa kadib, walaalayaal, dhallinyartaasu way dayacmeen. Dayacaadda kowna waxaa ka ah mas-uuliyad oo ayaga u hadasha ayay waayeen. Mas-uulka uu hadli lahaa kow waxaa ka mid ah nin sarkaala ama gaashaanle ha noqdo ama janan ha noqdo ama nin ma arkaysaa taytal ciidan haysto hadduu noqon lahaaba, waxay haystaan haba yaraatee ma jirto. Tirada aan leenahay oo ciidana iyo tayaxumada meesha ka muuqata wax loo dul qaadan kara haba yaraatee ma aha. Marka arrintaa iyada ana waxaa ka jiiftay in reerkaanu magaciisu bannaanka soo bixi waayo ee ay ciidankaasu taytal loo waayo, rag firfircooniyo ummaddaa hoggaamiya in la waayo. Waxaa ka shaqeeyey ragga kuraasta ugu fadhiya. Warka meesha uu aadan yahay in la aadiyaa fiican. Dadaa ma arkaysaa iska sheegta aniga guddoomiyaa nahay, kuwaa iska sheegta aniga wasiiraa nahay, midaa iska sheegta aniga xildhibaankiiya reerkaa nahay, haddana haba yaraatee wax ay reerkan u qabtaan oo muuqda ma jirto. Markay ayaga gudahooda isxasdaan laga reebo, xaasadnimo ayaga gudahooda dhex taalla marka laga reebo.
Waxay reerka u qabtaan haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaa kaaga filan kulanka maanta ah ee meeshaan lagu qabtay way ka wacnaayeen. Kulli teleefanadooda masaja loogu wada qoray, ka soo qayb gala reerka haddaa matashaan oo aad baroor diiqanaysaan oo dhibkaas meesha ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad idin ayo imaada ayaa lagu ogaa. Halka soo xaadiri haba yaraatee ma ujeedaan. Marka waxaad meesha ka muuqata mas-uuliyad darro iyo cadaalad ma arkaysaa darrada kow ayagaa ma arkaysaa kow ka ah in ummaddaanu bas beesho ayagaa raalli ka ah. Marka tol xalaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu joogaanahe, bal nimankaa inuu markaysa Ilaahay naga hor qaado. Horta faatixada aan marno.